Halkan maanta oy bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo debedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladdii ku saabsanayd. Shirkayga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirkan jaraa'id ee aanu isugu kiin yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi, maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, caruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga damqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo keliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka damqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan, intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Falkaasi markii uu dhacay, anugu waxaan ku maqnaa dalka Etoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolka Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolka Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habara walba isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii minbari ilaa min galbeedaba laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habarawala baa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiya goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Kiiskaasi baadhitaan iyo xogogaalu noqosho iyo baadhis guud oo la baadhay oo awal u fadhiistay oo guddigii loo xil saaray u fadhiisteen, waxaa soo baxday arrintaasi inay xukuumadda uu garwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Muuse ayay dhabtiisa fadhidaa oo arrintaasi ay fadhidaa. Muuse waa ninkii aanu halkaa intaa laga baxay aanu beelaha Somaliland dhan ugu dawano tagnay. Codka maanta kursiga uu ku fadhiyo ka yeeli mayno, Ilaahayna kamuu aqbalin inuu maanta koofiyadda nagu dul jeexjeexo. Shacbiga Soomaaliyeedna ka yeeli maayaan arrintaasi, Subeer Walle ka yeeli maayo. Halkaas insha Allahu bismillahi kariim arrintii ay taallaa. Farafaraintani maaha markii ugu horreysay uu bilaabay. Tan iyo 2016-kii ayuu soo bilaabay markii ugu horreysay Oo uu saldanadaasi soo hujuumay. Taana falcelinteeda Habaralna waa ka falcelisay, reer Sheekh Isxaaq waa ka falceliyeen, Somaliland waa ka falceliyeen. Waxa weeyaan tiibuu haddana maanta jeebka kala soo baxday isagoo muddo hal sani u harsan tahay. Wax ku kalifayana dee yaab bay nagu tahay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Waxa yaaba ninkii dhammaayo meeshaa aanu saarnay inuu maanta haddana wixii uu jeebadda ku haystay oo haddana dib ula soo kaco oo uu haddana mar dambe soo laba kacleeyo, waa lala yaaban yahay. Midna waa yaabka yaabkeedoo dee beelihii Somaliland ee aanu bari iyo galbeedba u barnay iyana waa yaaban yihiin. Insha Allahu bismillahi karim, waxaanu leenahay Muusow, adigay dhabtaada saaran tahay arrintaasi, adigay dhabtaada taallaa, xukuumaddaadii baa gashay, adigaa galay, gaadiidkii dowladda, britoolkii dowladda, dhaqaalihii dowladdaad ku bixisay. Arrintaasi halkaas ayaabay taallaa, shacbigana u caddaynaynaa.
Arrinkaas oo xukuumaddana cidi ka joogto ay ka fadhiday, arrin laga filayeyna ma ahayn. Halkan in badan baanu fadhinay, salaadiintiyo odayaasha halkan fadhiya, ergaanu diray. Ergadaas waxay tiri waanu laba noqonnay, waxba idinma hayno bay yidhaah, waxba maanta idinma hayno. Marka waxa dee khasab noqotay inaanu annaku ila waktigii intay ila warkiidna laku soo celi oo waxaan inaan xukuumadda aragno oo madaxweyne aragno oo indooraanu sugayno oo dhabar adeegna, laakiin halkaa waxba way ka suurogeli waayeen. Maadaama halkaa ay ka suurogeli weydayna, horta dee Suldaan Xasan ku dhici maayo, dowladna dee uma ahayn wasiir isagu oo cid wax ka qaadaysa ama xil ka qaadaysa ama cid kale garab eryi karaysa. Arrintaa Habarawal weeye.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ay yidhaahdeen. Nuxurka horta hadalka horta waa intaa weeye. Waxaa laga hadlayaana waa santaradda Subeer Awal oo soo jireena 300 oo sannadood jirtay, horena waa u jiraysa, dibna waa u jiraysaa. Waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu sidaa. Suldaan intaa la soo dhaweynaya ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyadaa soo dhaweynaysay, hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey sandaradda Subeer Awal, iyadoo ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto maanaa filayn, damage gaari karaana ma jiro. Waa sandarad fac weyn, waa sandarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waftigana diray, wasiirada diray.
Soomaalidu waxay tidhahdaa raar adooriyo dib looma raaco. Intii hore odayaashu yidhaahdeen iyo salaadiintu ay yidhaahdeen kala mid baanahay. Waxaan se leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo badda iyo dhulka iyo cirkaba adiga laguu doorto, laguu dhaariyey. Salaadiinta madaxdhaqameedka Subeer Awal ee uu ugu horeeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale, arrintooda adiga waxaa laguu dhaariyey inaad dalka iyo dalka iyo dadka iyo ka shaqayso oo wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo wax alla waxa ku hoos yimaada aad madax ugu tahay, laakiin saldadada Subeer Awal laguma dirin.
Muddaannu arrintaa wadwadnay, dhan walba waannu rognay, xog badan baannu doonnay, wax badanna markhaataanu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaannu maanta saxaafadan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo diray kaasoo noqotay dadkii waxa garanayay ay kugu soo dhici waayeen, dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin mayne. Madaxweyne, inaanu dadkii aanu sandaladda u sidnay inaanu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay, adaa nagu kalifay. Haddaynu ka wada hadli lahayn dee intaasi may timaadeen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ugu horreyn
Salaadiintaadii baanu nahay, kuwii ku dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeer Awal qabtana maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeer Awal.
Annagu waxaanu halkan u fadhinaa maadaama aanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa, waxaanu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aanan u kala furayn ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadkayaga arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaannu u sheegaynaa In saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeennii, dal iyo dibad, mii iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300 oo sanno ka hor la doortay.